Asalaamu calaykum. Waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan beerta Banaadir, goobta ugu shidan magaalada. Runtii arrinta arooska Catoosh Yare ayaan halkan usoo istaagnay. Waa runtii gudoomiyaha guddiga qabanqaabada arooska. Waxaa dhacday waalidiintiisa Catoosh oo imaan rabay 20-ka bisha oo baaqasho ku imaaday ayaa runtii arooskii u baajinay. Hadda wuxuu noqday 4-ta bisha, sida uu ku dhawaaqi doono gudoomiyaha guddiga ee qabanqaabada arooska, walaalkeena Catoosh Yare, oo ka dhici doona magaalada Muqdisho, halka goobta aan joognana ay tahay beerta Banaadir, oo 4-ta bisha ay dhici doonto, maalin Jimco ah, oo runtii bilaaban doontana 10 saac iyo bar ama 11 saac, 10 saac bar ilaa habeenkii aad laysugu imaan doono. Soo dhow walaalkii Cabdiraxmaan Romanzi oo ah maamulka beerta Banaadir.
Waa dhawaxsan, waa madsan tahay. Waxaan ku hadlayaa magaca guddiga qabanqaabada arooska Catoosh Yare. Insha Allahu tacaala arooska Catoosh Yare wuxuu ka dhici doonaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan beerta Banaadir, 4-ta bisha. Waxaan u malaynayaa xilligii hore waxaa la mudeeyey 20-ka bisha inuu dhaco. Cilado farsamo oo ku yimi, safar waalidiin la sugayey iyo farsamooyin kale oo dhacay dartooda dib loogu dhigay. Haddana insha Allahu tacaala arooskaas wuxuu dhici doonaa 4-ta bisha. Anoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada arooska walaalkeen Catoosh Yare, wuxuuna ka dhici doonaa hoolka beerta Banaadir insha Allahu tacaala maalin Jimco ah. Shacabka Soomaaliyeed kuwa jecel inay xafladdaas goobjoog noqdaan, waxaan leenahay insha Allahu tacaala beerta Banaadir maalintaasi heegan bay idin tahay. Imaada. Arooska Catoosh Yare wuxuu noqon doonaa aroosyada ugu kala kacsanaya ka dhici doona magaalada Muqdisho hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaali dhanaa garab taagan, waa walaalkeeni. Waxaan mar kasta diyaar u nahay inaan garabkiisa istaagno. Waxaa noo ballan maalintaas Jimcaha 4-ta bisha insha Allahu tacaala hoolka beerta Banaadir. Yaan loo kala harin arooskaasi.
Runtii Cabdiraxmaan waa mahadsan tahay. Catooshna waa siin doonaa. Hoolka beerta Banaadir ayuu ka dhici doonaa oo waa hool aad u qurux badan, aroosyada magaalada Muqdisho ugu shidanna halkan lagu dhigo. Runtii beerta waa goob aad kuu soo jiidanaysa oo qurux badan. Anagaa go'aansanay inaan ku dhigno, ma aysan beerta naga codsan. Beerta ayadaa nagu saaciday, nagu tabarucday, maamulkeeda sare uu nagala joogo walaalkeena Romance. Timajaraha 6G ayuu noqon doonaa. Aroosada waxaa lagu qurxin doonaa Umu Fu'aad oo ah runtii saaloonka ugu wanaagsan magaalada Muqdisho. Umu Fu'aad ayaa gabadha lagu soo qurxin doonaa, malxiisada iyo dharkoodii wuxuu dhan Umu Fu'aad ayaa ballanqaaday. Jarmada iyo wiilka qurxintiisa iyo isteelkiisa waxaa sidoo kale ballanqaaday 6G Barber oo ah baalbeeriga ugu wanaagsan magaalada caasimadda Muqdisho. Saa ujeediin meeshan quruxda badan aan joogno ma ahan Sweden, ma ahan Netherland, ma ahan Yurub, waa beerta Banaadir. Catoosh Yare markan.
Dhammaan saaxiibada horta qaaliga ah waxaan u sheegayaa arooska 20-ka maadaama uu baaqday, 4-ta bisha saddexaad ama bisha Maarso sanadka 2020 inuu ka dhacayo hoolka weyn ee beerta Banaadir. Sidoo kale saaxiibadeydana oo xilligaas aan u calaamaynayno, wax walba waa qadar ale. Sidoo kale waad dareemi kartiin aroos markuu dhacaayo waxaa lagaa rabaa kuwa bukuyeerigii aroosada iyo malxiisayaasha lagu habeelaa, labo alaabtii, saddex kiradii guriga, afar goobtii uu ka dhici lahaa, shan iyo wakhtigii. Intaas oo ugu muhiimsan. Alxamdulilaah, taageerayaasheeda badanaan waa soo qabanay. Hadda waxay sugayaan waxay tahay waa xafladii iyo wakhtiga uu dhacayo. Sida guddoomiye Cabdiraxmaan iyo Xasatoob ay idiin sheegeen, 4-ta bisha saddexaad 2022 ayuu dhacayaa.
Maalin Jimca.
Maalin Jimco ah.
Catoosh waa ka dhex galaa invitationska. Waxay gaari doonaan 200 iyo 20, 250 hadday kor u booday noqon doonaan invitationska, sababtoo ah hoolka dii waa layska soo galaa la dhaho, 1 milyan oo qof oo dadka beerta jooga inay soo wada galaana laga yaabaa oo arooskii sidaas uu bened ku noqdo. Marka si uusan bened u dhicin arooska.
Qofkii u baahan marka invitationkaas wuxuu la xiriiri karaa Beerta Banaadir iyo xafiiska Durdur Media, insha Allahu tacaala.
Qofkii u baahan wuxuu la xiriiri karaa Beerta Banaadir, ma aha xafiiska Durdur xitaa ma aha. Invitationska waa soo daawaceena. Qofkii u baahan wuxuu la xiriirayaa Beerta Banaadir. Beerta Banaadir ayuu la xiriiraya. Exact tusaale idin sheega, wax kale ma aha. Beerta Banaadir qofku uu imaanaya, waa la daawaca invitationskii. 250 waaye. 250-ka qof kasto si protocol leh aa loo galayaa, si aysan, maxaa la dhahaa, u noqon dadka, maxaa la dhahaa, dad saameeya. Marka runtii aad iyo aad u mahadsantihiin saaxiibadana daawanaya. Waxaa noo balana 4ta bisha, maalin Jimcaha.
Shacabka waxaa rabaa waxyaabihii uu u baaqday waalidkii oo imaan rabay oo dib u dhac ku yimid, sidaasuu u baaqday. Sidoo kale waxaa jira Xasatoob dad dhaha hadiyooyinaan keenayna, xilligaa nala sheego wixii aad ugu talagashay arooska hadiyooyinka.
Hadiyadii waxa ugu talagashay waxaa lagu siin doonaa invitation. Invitationska laba baarti waaye. Baarti waxaan geenaa xafiiska Durdur Media, Mukhtaar Guduud u tagaysiin. Qofka hadiidaha oo iyo wixii wada iyo beerta toos umaan, laakiin laba lambara meesha lagu soo qorayaa. Hadda lambarna waa beerta, lambarna waa Durdur.
Waxaan u mahadnaqaynaa qof walba oo kaalin ka qaatay arooskan, wax bixiyey, qof kastoo taageerana siiyey, qof kastoo fikirna siiyey. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Allah idinka ajar siiyo, insha Allahu tacaala.
Hadda ilaa hadda ka sugeynaa Daar Calisow oo aan ka sugeynaa 24-ka bisha oo ballanqaad sameeyey. Waxaan sugeynaa asxaab kale oo aanu ballanqaad ka haysano. Runtii aroosku waa arooskiina. Dhammaan dadka caanka ah waa la casuumi doonaa. Cabdiraxmaan Romansi oo ah guddoomiyaha iyo qof kasta yuusan dhihin Xasantoob maxaa igu ciweysay, Catoosh maxaa igu ciweysay. Waxaa howshan mas-uul ka ah qabanqaabadeedii iyo guddigeedii oo dhan loo xil saaray walaalkeena oo ilaa hadda u xil saarnaa. Kaamirada ma ka soo muuqan jirin, laakiin maanta waxaa u soo gelin wax kalmaa. Dadka waxaa laga yaabaa comment kaftan inay kusoo qoraan, ay dhahaan, maxaa la dhahaa, arooskan waa ku kala kacsanaysiin ama wax YouTube aad sheeka aa ka wadiin waaye. In marka si serious loo dareemo.
Xaqiiqo waa, insha Allahu tacaala, Beerta Banaadir ka dhacaya 4ta bisha, maalin Jimca, insha Allahu tacaala. Anoo ku hadlaya magaca maamulka Beerta Banaadir iyo magaca guddiga qabanqaabada arooska Catoosh Yare.
Gaduudow ayaa u mahad celinayna oo kaamirada noo hayo. Waa mahadsantihiin. Shirkadda Haldhaa waxay bulshada Soomaaliyeed u keentay saddex adeeg oo muhiim ah. Adeegga koowaad waa adeeg la isku cateeyo. Adeegga labaad waa adeeg la isku cayiliyo. Adeegga saddexaadna waa adeeg la isku qurxiyo. Jumlo iyo tafaariikh u qaado Kita Kafey oo ah caleen baruurta iyo caloosha bajaraysa. Strawberry Shake waa adeeg la isku cayiliyo, miisaankaadana kordhinaya. Cabitaanka Collagen oo ah cabitaan qurux aad ku noqonaysid, dhalinyarana aad kusii noqonaysid, da'da waa uu yaraynayaa. Waxaadna ka helaysaa Haldhaa oo ah kambaniga ugu shidan Muqdisho. Shirkadda Haldhaa, Muqdisho, Somaliland iyo Puntland. Kala xiriir lambarada shaashadda idinkaga muuqda.